Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aan idinkugu talagalnay. Waa barnaamijkeennii habeennimo, waa barnaamijka aynu ku soo aruurino macluumaadka iyo wararkii ugu dambeeyay ee soo kordhay. Waan filayaa inaad si weyn uga hesheen wararkii iyo macluumaadkii aynu kusoo gudbinay barnaamijkeennii subaxnimo iyo kii galabnimo. Waa habeennimo Isniina oo Talaada ay soo gelayso, taariikhduna waa 16-ka bisha Juun sanadka 2025. Qodobo muhiima ayaynu barnaamijka ku soo gudbinaynaa. Goordhow intaanan barnaamijka soo galin ayaa waxaan arkay telefishinka Aljaziira oo soo dhigay war deg deg ah, wakaaladda wararka ee Tasniim oo sheegtay in ciidanka Iiraan ee difaaca cirka ay dhulka soo dhigeen mid ka mida diyaaradaha F-35 ee ay Israa'iil lahayd. Waxaanu ku qabsannay hawada Iiraan. Haddaba sheekadaas hadda ayay soo dhacday. Waxay sidoo kale Israa'iiliyiintu weerar ku qaadeen maqribnimadii meelo kala duwan oo Tahraan ah, iyagoo duqeeyey xarunta telefishinka waddankaasi uu lahaa, iyadoo la sheegay dad u gurmaday halkaas oo ambalaasyo watay iyaguna inay duqeynta ku dhacday mar kale. Marka Israa'iil waxay sheegeen inay beegsadeen idaacaddaas, laakiin daqiiqado kadib waxaa la yaab lahay telefishinkii hawada ayuu kusoo laabtay. Stuudiyoyaal kale oo dhulka hoostiisa iyo meelo kale ayaa markiiba adeegashadii bilaabay. Haddaba warkaas isaguna waa cusub yahay, waan idiin hayaa. Waxaa sidoo kale aan idiin soo gudbin doonaa ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan oo caawa war soo saaray fiidkii: dadka ku sugan Talaabiib ha iskaga carareen, uu yidhi. Caawa midda dhici doonta mid weligeed la sheegay ma ah. Rayidku ha kala cararay, ha ka dhuunteen meesha, annagaa naqaana saa dhulka u dhigeenuu leeyahay Talaabiib. Haddaba caawa saasaa dadku indhuhu u taagan yihiin, godadkaa lagu wada jiraa. Haddaba sheekadaas iyana waa faahfaahin doonaa. Bakistan oo xirtay xuduuddii ay la lahayd Iiraan, shaki weyn oo reer galbeedka iyo Israa'iil soo galay, dadkii caadigaa laga xiray. Hoos may wax ka soo dusin rabtaa, iyada maagantaalo keeni rabtaa, lama yaqaano. Sheekooyinkaas ayaynu barnaamijka caawa ku faahfaahinaynaa inta aan ku jirno. Wixii warare soo kordhana waan. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aan kugu talagalnay. Waa barnaamijkeena habeennimo. Haddaba qodobo aada u xiiso badan oo aan soo ururiyey oo wararkii ugu dambeeya ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Warka ugu dambeeya oo hadda markaan soo galayay stuudiyaha ay soo gaaray wuxuu yahay in Aljaziira ay qortay sheeko ku saabsan in diyaarad kuwa dagaalka ah laga soo riday Israa'iil, goor dhoweyd lasoo riday. Haddaba aan idintusoo warbixinta Aljaziira ay qortay. Waxaa leeyahay Iiraan waxay sheegtay inay soo riday diyaaradda la yidhaahdo F-35, waxayna ku soo riday deegaanka la yidhaahdo Tabriis. Wakaaladda wararka ee Tasniim ayaa sheegtay in difaacyada cirka ciidanka Iiraan ay dhulka soo dhigeen diyaarad la yidhaahdo F-35, waxayna ku soo rideen magaalada la yidhaahdo Tabriis oo ku taalla waqooyiga galbeed ee Iiraan. Way marka dadka wax falanqeynaya waxay leeyihiin, sootii maanta Netanyahu uu lahaa hawada waa qabsanay, waxaan rabnaa ka samaynaynaa, iyo diyaarad F-35 caadi ma aha, waa diyaaradaha ugu halista badan oo wax walba u gooya. Cid soo ridi kartaa ma jirto ilaa alaab loogu talagalay in lagu soo rido. Marka F-35 oo hadda la cunaayo iyo hawadii waa qabsanay, calaamad su-aal badanaa meesha yaalla. Marka taas iyaduna hawshaas way soo korortay. Waxaa diyaaraddan lasoo ridaa laleeyahay iyadoo la duqeeyey, duqaymo iyagoo ka yimid oo soo duqeeyey magaalada Tahraan, meel la yidhaahdo xarunta telefisyoonka ayay duqeeyeen. Iyagoo marka saas hawada u wareegaya ayaa inta la qabtay ayaa nagta laga saaray. Ma diyaaraddii duqaysay meesha, ma mid kalaa, lama yaqaan. Laakiin waxaa leeyahay diyaaraddaas waa la raadinayaa hadda, iyadoo holcaysee dhulka ku dhacday. Marka hawshaasu wixii kasoo kordha waan idinla socodsiin doonaa. Waa war hadda soo dhacay. Waayahay, telefishinka aaduu u xanuujiyaa laleeyahay madaxda Iiraan, sababtoo ah xarunta telefishinka waa xaruntii weyneyd. Xarumo kaluu leeyahay telefishinka. Xarunta weyn waxaa ku kaydsan dowladda waxeedii.
Dhaqankii, suugaantii, arrimaha diintii, wixii oo dhan ayay ku dhufataan leey. Markaasaa Iiraaniyiintu waa xanaaqeen, waray soo saareen ciidanka ilaalada kacaanka. Haddaba marka aan idin tuso wararkii ugu dambeeyey ee arrinkan laga qoray, iyaguna Iiraaniyiintu ay soo saareen. Haddaba ciidanka ilaalada kacaanka wuxuu ugu baaqay dadka rayidka ee jooga Talaabiib inay isaga baxaan halkaas. Iiraan waxay wacad ku martay darba kabiira ama garaacis weyn ayaan ku samayn doonaa dheh, waa gariirin doonaa Talaabiib, dhulkaa dhigaynaa. Marka dadka rayidka ahow isaga carara. Markaasaa dadkii waxay ku carareen godadka dhulka hoostiisa ah. Maqribkaana 10 saalbo camal, 10 gantaal camal oo tijaabaha lagu soo tuuray. Marka waa la soo socdaa, jugta culusaa la yidhaahdaa. Caawa way dhaarteen Iiraaniyiinta, waxay yidhaahdeen darba kabiira ku dhufanayna, dadka masaakiinta ah oo rayidkaa iska baxeena dheh. Sheekadan waxaa isticmaalaa Israa'iiliyiinta, ka guura meeshaas, waa garaaceena. Maanta dadkoodiyaa la haystaa kulla yawmin. Marka maalin walba maalintaada ma aha, yowmun laka wa yowmun calayka dhahan Carabta. Maalinna adaa leh, maalinna waa lagaa leeyahay. Maalin dadkaa cayrsataa, maalin adaa lagu cayrsanaa. Dadkii oo dhan godadkooda Iiraana saas tiri, Iiraana saas tiri. Marka Iiraan waxba nagama qaadaysa yaa dhihi kara? Waa la arkaa raadkiyaa muuqda xalay iyo waxay dhigeen. Marka sheekadaas iyaduna wixii iska soo kordha Iiraaniyiintan jabaadooda waa arki doonaa. Hadday sugi doonaan dadka rayidka oo cararaya iyo xoogaa intay xaaladdu ka degayso waqti dambe may garaaci doonaan, maxay samayn doonaan? Marka waxaa leeyahay wariye la yidhaahdo Cabdulqaadir oo ah agaasimaha Aljaziira ee uga soo warama dhanka magaalada Tahraan oo la wareysanayay, wuxuu yidhi waxaa laga baqaa caawa in la isticmaalo laba gantaal oo aanan hore loo isticmaalin, Faatix iyo Sijiil. Sijiilaa la yidhaahdaa. Marka labadaas gantaal wuxuu yidhi waa kuwo halis badan, waxay qaadaan madaxyo culculus oo alaabtii ah. Marka waxaa loo leeyahay dadka masaakiintaa ka carara iyaga waaye. Marka hawshaasuna halkaasay taala. Waxyaabaha kale ee ciidanka ilaalada kacaanku ay sheegayaan waxaa ka mid ah nimankan Yuhuudda ah weligoodba cabsiya ku noolaayeen, wasaaradahooda iyo waxooda iyo dadweynaha dhexdiisa ka dhex dhisteenay leeyihin. Waa isku dhex qarinayaan, diruuc bashar waxay ka dhiganayaan dadkii, waxay ka dhiganayaan gabaad. Meel kasta oo xarun dowladeeda in nagta laga saara markii la rabo, dhismayaal dad rayda degan yihiin ee dhinacyada uga dhiseen. Marka sheekadaas iyaduna way jirtaa, xaalkaasu isaguna halkaasuu marayaa. Waayahay, waxaan u gudbaynaa marka Maraykanka wuxuu leeyahay maraakiib dhowraan u dirayaa gobolka Bariga Dhexe. Waa tii kii Chineeska jooga lasoo diray, kuwo kale oo badda Mediterraneanka jooga lasoo diraa layidhi. Waxaa laga yaabaya maraakiibta xaggee joogaya dheh. Nimankii Khaliijiyiinta waxay dhahdeen, war maraakiibtan intee la dhigaa? Annaga agteena maa la keenaa? Intee la geynaa? Xaggee la dhigaa maraakiibtan? Maraakiibtii meeshii la dhigi lahaa lagu wareegsaya. Marka maraakiibta badda weyntaa dhigana haddaad tiraana, nimanka Iiraaniyiinta maraakiib waxay haystaan gantaala halisa ku rakiban yihiin oo Ruushka ay kasoo qaateen iyo kuwa Chines ay kasoo qaateen. Badda weli layskuma bilaabin. Maraakiibta iyo gantaalaha kuwa tuuraya iyo waxa dhan badda waa safayin, iyo doomo gantaala tuuraayo iyo wax badanaa jooga. Marka waxaa leeyahay meelahaas ma tegi karo, meeluu salka lasoo galuu rabaa. Xaguu la soo galaa marka? Khaliijka xaggiisa. Khaliijka waxay leeyahay meeshaa noo keeni. Qaylada meesha ka socota waa yaabaysaa. Haddaba marka aan idin tuso wararkii ugu dambeeyey iyaduna sheekada laga qoray, waxaan leeyahay mas-uul Maraykana wuxuu u sheegay telefishinka Aljaziira in la diri doono koox ka tirsan maraakiibta si markaa ay u difaacaan Israa'iil. Haddaba mas-uulkan oo u warramayay telefishinka Aljaziira wuxuu yidhi ciidamada badda ee Maraykanka waxay dirayaan markabka wax burburiya ee la yidhaahdo Thomas Hunter. Wuxuu ka bixi doonaa Yurub, wuxuuna tegi doonaa Bariga Dhexe. Thomas Hunter waxaa la sheegay inuu u bixi doono inuu difaaco Israa'iil, kana difaaco sawaariikhda balastika ah ee Iiraan ay ku soo weerarayso halkaas. Fiirsada marka maraakiibtii kii kalaa soo socda, kii kala Khaliijiyiintii. Marka waxaa leeyahay xaggee la geynaa maalkan, xaggee la dhigaa?
Annaga ha noo soo dhaweynina meelihiina meesha Maraykan baa waxaas ka yeelaya nimanka Khaliijiyiinta. Marka laakiin Khaliijiyiinta laftirkoodu waxay leeyihiin asi laftirkiisa soo kusoo maraa baalkan haddii Hormus la xiro, Hormus Israa'iil hadday baalka Iiraan fariisato, maraakiibtan inta uu soo gashado soo wareer kale maa war meeshu way gubanaysaa. Marka qayladaasaa iyaduna yeeraysaa. Xaalku markuu halkaasuu marayaa, meeshaasaa wax marayaan, wararkii ugu dambeeye waaye. Haddaba marka sheeko kaleoo cajiib ahaa soo baxday, laleeyahay nimankii Bakistaan ahaa xuduuddii waa xirteen. Sidoodaba dhowr meelaa laga gudbaa xuduudda u dhaxaysa Iiraan iyo Bakistaan, ilaa saddex meel meelahaas oo macbaray leeyihiin oo laysku dhaafo. Intiiba waa xireen. Dadkii waxay yidhaahdeen ka jooga. Laakiin waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah dadkii ka joogaa la yidhi, laakiin waxbaa gudbaaya, ciidamada militariga iyo waxbaa gudbaaya. Sheekadaas marka iyadana waxaa leeyahay nimankii reer galbeedkaa tuhun badanaa galay oo la leeyahay nimankan awalaa wasiirkoodii gaashaandhigga waa caawinaynaa nimankan walaalaheena uu yidhi, xuduudkii waa la xiray. Sheekadaas iyaduna weli inkastoo aan la hubin, hadda waxaa leeyahay dhaqdhaqaaqa satalaajyada ayaa la soconaya Maraykanka iyo kuwa reer galbeedka waxaa xuduudkaas ka soconaya. Iyaduna sheekadaasu way cusub tahay oo wararkii ugu dambeeye waaye. Waayahay, qadar xayeysiisa kadib waxaan galaynaa arrimihii Gaza oo wararkii Gaza aan markaa ugu dambeeyey aan idiin soo gudbin doono.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka Six Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasiya, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikaddu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay "Hoyga waa muhiime hanti yeelo". Kala xidhiidh telefoonada.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casriga online ah adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxaa kugu baraya Qur-aanka hab casriga online ah. Maadooyinkaad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaada, luqada Carabiga iyo culumta shareecada. Isdiiwaangelintu ay socotaa, fadlan horugaadh. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaadhin dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aan kugu talagalnay. Qaybta ugu dambaysa waxaynu ku faahfaahinaynaa wararkii ugu dambeeyey Gaza. Gaza waxay sheegeen afhayeenka ciidanka Israa'iil oo goordhow shir jaraa'id qabtay, arrimo badanna ka hadlayay Gaza. Markuu ka hadlay wuxuu sheegay inay duqeeyeen qaybo ka mid a magaalada Gaza, isagoo sheegay inay arrinkaanu qayb ka yahay dagaalka ay ku jiraan, sida uu yidhi, oo markaa ay kaga soo horjeedaan dhinacyo badan ay ka dagaalamayaan. Waxaa sidoo kale Gaza la sheegayaa in laga saaray mid ka mid a guutooyinkii ugu badnaa ciidanka ee layidhaahdo 98, taasoo Israa'iil la sheegay inay geyn doonto dhanka iyo waqooyiga iyo meelaha inay kala geyn doonto, oo Lubnaan xaggeeda ay ka baqayso Xisbullah inay mar kale soo laba kaclayso. Marka Gaza xaggaa ka daranaa leeyahay, ciidankii xooggiisii waa la yariyay, laakiin duqaymo xoog leh ayaa ka socda maanta. Sidoo kale dad raashin meel u doontay ayaa iyaguna maanta ku dhintaa la leeyahay. Ilaa 36 qof ku dhowaad ayay Israa'iiliyiintu dileen. Raashinkan meesha loo doonanayo maalin walba waa ku baaba'aan nimankan reer Gaza ah. Marka sheekadaasu iyaduna halkaasi mare. Sheeko kale oo waxaa jirta iyaduna Aljaziira ay qorayso, laleeyahay qaafiladii ama kolonyadii markaa Tunisia ka timid ee u socotay Gaza inay furto oo Libiya lagu ceshaday, waxay bilaabeen hadda inay dib u laabtaan oo ay iska noqdaan kadib markii lagu celiyey dhinaca bariga Libiya. Dhowr iyo toban qof oo laga xiray oo Tunisiyaan iyo Algeriyaan iyo Liibiyaan isugu jirayna, dadkeena noo sii daaya dheheen, waaba iska noqonaynaa. Kolonyadii iyadoo niya jabsan dadkii yaa hor istaagay? Liibiyaan. Liibiyaanka yaa xukuma? Xaftar. Xaftar yuu saaxiib leeyahay? Siisi. Haye, yuu kaloo saaxiib leeyahay? Imaaraadkana wuu saaxiib u leeyahay. Marka meeshaa ku celiya nimankaan ay soo dhaafin. Maxaa Masar xataa loo xagxagana? Hadda Masar yaa qabsan kara? Xuduudkeeda maba la teginbe. Meel meeshaana nimankii lagu celiyey, waa la soo celiyey.
Marka sheekadaasu iyaduna nimankii waa iska laabteenaa leeyahay. Marka filinkii saasuu ku fashilmay, Gaza la furayaa, ololahii la waday wixii saasa uu ku banjaray. Marka barnaamijkii waa naga intaa. Caawa jugta culus ayaa la sugayaa sida Iiraan ay ku hanjabtay. Haddaba waa arki doonaa wixii warar ee soo kordha. Barnaamijka like gareeya oo share gareeya, fakarkiinan ka dhiibta. Hadaa cusubtaa, subscribe ka iloom, YouTube-ka, Facebookana follow garay. Nabadgelyo.